Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu waan jeclahayow, meel walba aad joogtiin iyo goor walba iyo xilli walba ee kuu tahay wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahayna. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaabana kala soo hadlo Doobiye Media, qodobada siyaasadda dalkeena hooyo idiin soo baahiyo, islamarkaasina kuwooda ugu dambeeyey. Haddaba qodobo dhowr ah ayaan idiin wadaa. Intaan gudagelin aan ku yara xasuusiyo daawadaheena sharafta lahow, haddii ay tahay markii kugu horreysay janaalkani dul imaadid Doobiye Media aana subscribe-ka noo taabanin, fadlan calaamad gudan hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto noqon. Like dhiirigelin ayay noo tahay. Tala iyo aragti waxaa heysina qaybta hoose ee commentiga kusoo qor, asxaabtaada la sii wadaag ee usii sheergaray. Mahadsanid. Qodobada idiin haayana Doobiye Media ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Laba Afle oo ka hadlay kulan uu la soo qaatay Ahlusunna Wal Jameeca ee Galmudug, wuxuuna sheegay in uusan 12 maalmood kasoo fuji waayo mowqifkooda. Haddaba Galmudug Ahlusunna Wal Jameeca weli waxay u aaboon tahay dagaal. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Master Ciro oo ka hadlay 9 kursi Somaliland ee aqalka hoose oo lasoo bandhigay oo la shaaciyey, una baaqay maamul goboleedyada dalka in ay dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo baahi doonaa. Musharax madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geele ayaa yiri: marnaba ma dhacayso in la cabsigeliyo iyo in la dilo inaan ugu tanaasulo hankeyga siyaasadeed. Warbixin dheer oo la xiriirto aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo baahin doonaa daawadayaasheena sharafta lahow ee u diyaar garooba. Si aanu ku bilaabno, maamulka Ahlusunna Wal Jameeca ee Galmudug maalmihii ugu dambeysay dagaal kula gashay dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo taabacsan iyo sidoo kalena maamulka Galmudug ayaa waxaa kulan la qaatay Laba Afle, sida uu maanta warbaahinta u sheegay in 12 maalmood ay ku sugnaayeen deegaanka Bohol, islamarkaasina Ahlusunna Wal Jameeca ay la kulmeen, islamarkaasina ay kala hadleen sidii loo joojin lahaa mar kale inuu dhiig ku daato deegaanadaasi ee Galmudug. Waxaana uu sheegay in ay ka furfuri waayeen maamulka iyo madaxda iyo saraakiisha Ahlusunna Wal Jameeca mowqifkooda iyo aragtidooda ku aadan in ay marnaba aqbalaynin wax wada hadal ah. Janaraalka uu ka hadlayay arrimahaasina wuxuu yidhi:
Waxaan u baxnay aniga saraakiishaydii Bohol. Waxaan tagnay maadaama sargaal qaranna aan nahay, saraakiil qaran nahay, dadkuna dadkii aan ka soo jeedna yahay. Waxaa idhibaysay ina gubaysay xilligan inaan Galmudugna dagaal u baahnayn, iyaguna dagaal u baahnayn, deegaankuna dagaal u baahnayn. Intaas aan loo baahnaynba way dhibayeen. Waxaan kaa ugu tegey ragga joogay oo shiiqa Sheekh Shaakir ka mid yahay Bohol. Waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen ayaan nidhi wax nooga sheega. Waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan Galmudug ama ay wax ka qaban karto ama manaasib ku ahna ma ahayn. Aniguna waxa aan u waday baan u sheegay, waxa aan u sheegayna way qaadan waayeen. Sida aad maqasheenba haddee waxay ku goynaayeen ama yacni kelmadooda ku ekeed idaacadaha miidiyaha guddoomiyahoodii Ahlusunna uu kala hadlay. Waxa aragtidaasaa nala kula hadlay. 12 cashana waa joognay. 12-kaas cashana waxaan kala munaashaqoonaynay in aan wax dhiman, inaan laysdiririn, in qofkii hanqaba ama xukun ka raba Galmudug isagoon waxna dilin, Galmudugna dhibaatayn, dadka oo wadana la dhibaatayn, deegaankana la dhibaatayn, in uu isagoo yacni ku doono waxa uu doonayo yani si nabada. Warkaa aan u sheegnayna ma gelin. Waxaa galay kolley aragti kale ayaa isu sawirtay.
Dhanka kalena guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay shaaciyeen 9 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee soo socda.
Magacyada liiska musharaxiinta, iyadoona sidoo kalena ay kuwa ay yihiin kuwa Somaliland ku matali doona baarlamaanka 11aad. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Master Ciro, ayaa soo dhaweeyay, wuxuuna sheegay in uu soo dhaweynayo tillaabada ee kuraastaasi sagaalka ah ee la qaaday. Sidoo kalena wuxuu baaq u diray dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya inay sidaan oo kale ay usoo dardargeliyaan soo magacaabista xubnaha liiska doorashooyinka ee golaha shacabka si waqti uusan u dhumin.
Runtii waa tallaabo horey loo qaaday in sagaal kursi oo kale liiskooda lasoo gudbiyo, waxayna taasi noqonaysaa in doorashadii ay si habsami leh loo gudagalay. Waxaana sidoo kale ugu baaqayaa maamulada kale ee Soomaaliya ee laga doonayo ama ay yaalaan kuraasta doorashadu in iyaguna sidii loo madlamay ama loo ballamay ay doorashada wakhtigeedii ku bilaabaan, annagoo rajaynayna iyaguna in liisaskooda tartamayaasha iyo kuraasta la
Ugu dambeyntiina, musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele, guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, ayaa waxaa la weydiiyey in cabsi amni ay soo wajahayso uu dhici karto inuu ugu tanaasulo siyaasadda, wuxuuna sheegay in marnaba aysan dhici doonin in cabsigelin iyo weeraro lagu qaado uu ugu tanaasulo hankiisa siyaasadeed. Dowladda dhiigeena ayaa weli u qoyan, islamarkaasina maanan arag meel ay ugu tanaasushay, ayuu yiri asigoo arrimahaasi ka hadlay.
Marka idinka welwel ma qabtaan ammaan ahaan?
Dowladda dhexaad anaga dhiiggeena waa u qoyan yahay. Daday dishay, daday weerartay, daday dowladda ka celisay, daday weerartay. Dhaqankeeda hadda meel anaga isku bedela ma ogin, laakiin annaga jidkaana dooran. Aniguna hadda kahor waa ka hadla, waxaan idhi annaga waa nala dili karaa, laakiin nalama cabsin karo. In inta nala cabsiyo siyaasadda aan iska dayno ma dhici karto. Laakiin hadda ciidamadii dowladda in inta
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobada aan idiin soo xulay, islamarkaasina Doobiya Media anigoo ah Mustafa Maxamed Cali idin soo jeedinaya. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.